Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Senator Maxamed Cusmaan Dube, oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa iska casilay xilkii xildhibaannimo uu ka hayay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta uu isku casilay Senator Maxamed Cusmaan Dube oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, oo dhowaan Israa'iil ay u aqoonsatay in ay noqdeen dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale? Macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan iscasilaadda senatarka ayaan warbixintan ayaan inkugu haynaa. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Carabeyna, wuxuu gebi ahaanba oo soo xaadiri waayey, weliba asagoo ku qoran khudbad shir maanta labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo halkaasi khudbada ka jeedinayay. Haddaba maxay tahay sababta uu soo xaadiri waayey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah Soomaaliya, Cabdi Xaashi Carabey? Iyana xogo dheeraad ah oo laga helayo diidmadiisa ku aadan in uu soo xaadiro baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa gole uu iskugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya ayaan warbixintaani ku faaqidaynaa. Gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba dagaalkaas khasaare intay leeg ayaa ka dhashay, iyana warbixintan ayaan inkugu haynaa. Gobolka Mudugna waxaa ka dhacay dil aad u anfariir badnaa, kaasi oo loo geystay aabe iyo wiilkii oo asagu dhalay. Haddaba maxaa loo dilay, yaase dilay? Xogihii ugu dambeeyey ee dilkaas ayaan sidoo kale warbixintaani kula faguraynaa. Waxaanu ka codsanaynaa inaad kusoo birtaan YouTube-keena, muuqaalkana aad laagaraysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiin. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Senator Maxamed Cusmaan Dubbe, ayaa iska casilay xilkii xildhibaannimo uu ka hayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in xildhibaankan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya maantana looga hadlayay arrin la xiriirta gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo Israa'iil ay dal u aqoonsatay uu gebi ahaanba iska casilay xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka hayay. Lama garanayo sababta uu xildhibaanku isku casilay, lama garanayo sababta uu senatarku isku casilay. Hase yeeshee waxa iscasilaadiisa ay kusoo beegantay iyadoo dadka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dalalka caalamka ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya kasoo jeeda ee dowladda Soomaaliya ku sameynayso baaritaan aad u dheer, kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya Hindiya lagu eedeeyey in uu qayb ka ahaa aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay ku dhawaaqday. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu fududeeyey aqoonsiga Somaliland iyo tegitaankii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku gaaray magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ee kamid ah dhulka iyo xoogga ku haysato. Xogahaasi oo la isku soo daray ayaa wararku ay tilmaamayaan in Senator Maxamed Cusmaan Dube uu xilka iskaga casilay si aysan saameyn ugu yeelan. Sidoo kale lama garanayo in senatarku uu mustaqbalka leeyahay inuu ku laabto gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaasi oo markii horeba ay kuraastoodu yiileen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lagu dooranayay senatarada iyo sidoo kale wasiirada laga soo doorto gobolada waqooyi ee Soomaaliya, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliyaba xiriirkooda uu ahaa mid aad u liita tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Iscasilaada senatarka ayadoo aad looga yaabanaa ayaa sidoo kale waxaa soo baxday in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Carabi, asna uu soo xaadir waayey kulan oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo doonaya inuu ka horjeediyo khudbad ku saabsan xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kala jarista ee Etoobiya iyo sidoo kale kala jarista ay Israa'iil ku dhawaaqday, taasi oo qayb ka mid ah Soomaaliya ay ugu aqoonsatay dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale, waana gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Lama oga sidoo kale Cabdi Xaashi Carabi sababta uu gebi ahaanba iskaga diiday inuu soo xaadiro kulanka madaxweynaha Soomaaliya uu iskugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu si weyn arrintaasi uu kaga xumaaday, maadaama guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Carabey, oo ahaa nin muhiim ah, halkaasna maanta la filayay inuu khudbada ka jeediyo, oo gebi ahaanba iskaga baaqday asagoo aan sheegin cududaar rasmi ah oo kaga baaqan karo shirka madaxweynaha Soomaaliya uu iskugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrintaani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo gobolada waqooyi ee Soomaaliya dadka kasoo jeedaahi ee qaarna ay taageerayeen aqoonsiga Somaliland oo Israa'iil ku dhawaaqday, qaar kalena lagu eedeynayay in ay gebi ahaanba taageersanaayeen ama ayba ka dambeeyeenba.
In Israa'iil ay aqoonsato gobollada waqooyi ee Soomaaliya inay dal madax bannaan ay noqdaan, taasi oo iyadoo dana gaara ka leh. Lama oga sida uu noqon karo mustaqbalka Soomaaliya, maadaama kala shaki weyn uu soo dhexgelayo wasiiradii Soomaaliya iyo sidoo kale labadii aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku dhawaaqday ama ay qaatay go'aan anfariir ah, kaasi oo dadka caalamka oo dhan si weyn kaga yaabiyey, maadaama sharciga dunida ku heshiisay ay jebisay, sidoo kalena dadkii Soomaaliyeed ay kala dhantaaleyso, ayadoo isba xasuuqaysay dad muslimiin ah oo reer Falastiin ah. Waxaana uu sheegay inaan la aqbali karin soo daabulitaanka qaxootiga reer Falastiin si dhulkooda looga qaato loona keeno Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa marxalad xasaasiya maraya, lamana oga sida uu kusoo gabagaboobi karo khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka waqooyi ee Soomaaliya, kaasi oo asagu ay u aqoonsatay Israa'iil dal madaxa bannaan, halka dalal kalena ay ka karinayaan sidii ay u aqoonsan lahaayeen. Wixii warara ee kasoo kordha khilaafaadka dhinaca dowladda Soomaaliya ka imaanaya gudaheeda waxaad ku maqli doontaan wararkan yaga iyo warbixinadeena soo aadanay. Haddii aanu u weecanno dhinaca gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta waxaa dhacay dagaal qaraar oo dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la galeen kooxda Al-Shabaab mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa oo muddooyinkan ka dhaca gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Basagcadde, waxaana la tilmaamay in dagaalkaas lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradooda lagu sheegay 10 xubnood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay nafta wada dhaafsiiyeen. Sidoo kale waxaa jira khasaarooyin xooggan oo gaaray xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaalka dhaawacyadu ay kasoo gaareen. Kooxda Al-Shabaab waxaa u suura gashay, sida ay sheegayaan ilaa dadka deegaanka ah, inay dhaawacyadii qaataan, laakiinse waxaa meydadkii halkaasi kaga dhintay kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayadoo dadweynihii ay arkayaan ayaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku dhex jiideen gudaha magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, sida laga arkay muuqaalo barta Telegramka lagu baahiyey. Inkastoo aan ilaa iyo haatan si dhaba loo xaqiijin karin in muuqaaladaasi ay yihiin muuqaalada maantay ku dhintay dagaalka ka dhacay deegaanka Basagcadde, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku warramaya in ay yihiin muuqaalo dhab ah oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay nafta dhaafsiiyeen kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula galeen deegaanka Basagcadde ee gobolka Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay inay deegaan kale u dhow deegaanka Basagcadde ay ka wadaan howlgallo, kadib markii ay gudaha u galeen halkaasina ay iskaga baxeen xubnihi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka qalabka side ee Soomaaliya dagaalka khasaare waxaa kasoo gaaray, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ila madaxa manaanba, laba askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku geeriyooday dagaalka iyo khasaarooyin kale oo dhaawacyo ah oo ay qabaan ciidanka qalabka side ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Askartii kaga dhaawacantay ciidanka dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhacay deegaanka Basagcadde ayaa loo soo qaaday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo imika xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Dagaalku wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ee soo buuxu dhaafinaysay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kalena ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegayeen inay ka hortegayeen weeraro ay kooxda Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka fuliyaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay ciidamadu maanta sheegeen in ay guushii ugu weyneed muddooyinkan ay ka gaareen xubnaha kooxda Al-Shabaab, maadaama hal dagaal oo dhacay oo saacado yar oo kooban socday kooxda Al-Shabaab looga dilay 10 xubnood, halka tiro kalena looga dhaawacay. Ilaa iyo haatan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya faahfaahin dheeraad ah oo intaasi ka baxsan maysan samaynin. Hase yeeshee waxaa dagaalkani lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa oo kooxda Al-Shabaab halkaasi iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ku dhex mara. Wax walba oo kasoo kordha dagaalkaas waxaa ku maqli doontaan wararkan iyaga iyo warbixinadeena soo aadanaya. Haddii aan u weecano dhinaca gobolka Mudug, waxaa wararka halkaas laga helaya ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysanay ay qaarijiyeen aabbe iyo wiilkiis, kuwaas oo ku dilay meel lagu magacaabo ama tuulo lagu magacaabo Cadaadley oo hoos timaada degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Waxay wararku sheegayaan in dilkaani uu yimid ka gadaal markii xalatoole dad qoys ahaa ay maleeshiyaad hubaysanay u dhaceen ayagoo wata gaari. Kolkii ay gaariga ay baakinteen kadib ayayna waxay rasaas ooda kaga qaadeen qoyska halkaasi deganaa. Wiil dhalinyaro ah oo dadka qoyska ka mid ahaa ayaa halkaasi ku dhaawacmay, waxaana xaaladiisa caafimaad loola cararay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si loo dabiibo.
Eheladii wiilka laga dhaawacay ayaa wararku ay sheegayaan in ay raad raaceen maleeshiyaadka dilka arxandarrada u geystay iyo dhaawacaasiba wiilka dhallinyarada ah, waxaana ay kasoo dileen, sida dadka deegaanku ay sheegeen, wiil iyo sidoo kale aabihii dhalay wiilkaasi, waxaana iyana ay kasoo baxsadeen halkii ay dilka kasoo geysteen oo ah deegaanka Cadaadley. Labada dhinacba dilkooda meesha uu ka dhacay waa ay isku dhow yihiin, waxaana ay hoos tagaan degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Ilaa iyo haatan ma jirto cid ku guulaysatay soo qabashada labada dhinac ee dilalkaasi geystay, maadaama dilkaasi ay u geysteen dad rayid ah oo sidoo kalena ahaa dad aan waxba galabsan. Maamulka Puntland iyo kan Galmudug ilaa iyo haatan war rasmiya kama soo saareen dhacdadaasi aan firiir kale ee ka dhacday deegaanka Cadaadley iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Buurweyn oo iyana dhammaantood hoos yimaadaan degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Dhowr mar ayaa dilal iyo dagaalo toos ay ka dhaceen gobolka Mudug, waxaana dilalkaasi geysanayay maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo wata qoryaha AK-47 ah. Dhowr qof ayay nafta dhaafsiiyeen, waxaana dadkaasi kamid ah dhakhaatiir, injineero, ganacsato iyo dad aqoon-yahano ah, kuwaasi oo muhiim ka ahaa gobolka Mudug. Dadka halkaasi ku geeriyooday ayaanan jirin ilaa iyo haatan cadaalad ay heleen iyo sidoo kale cid u raadisay cadaaladda. Maamuladaasi ayaana gebi ahaan waxay ka gaabiyeen inay soo qabtaan maleeshiyaadka dilalka arxandarrada geystay. Ilaa iyo haatan kooxihii dilalka geystana waxay geysanayaan dilal kale oo hor leh, ayagoo nafta dhaafsiinaya dad kale oo waxba aan ka galabsan. Lama garanayo goorta gobolka Mudug dilalka ka dhacaya ay istaagi doonaan, dadka halkaasi ku suganna ay xaqa qaadan doonaan oo ay joojin doonaan daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah. Wax walba oo kusoo kordha xogahaani oo idil waxaad ku maqli doontaan wararkanyaga iyo warbixin.